Samaroon, Samaroon waan isku khaldaaye.
Ninka Jabuuti fadhiyo weeyaan ee maxay haydeen Awdal State wadwada. Ninkaas inuu Canfarto Canfar Cali la yidhaaho uu la soo xidhay koontaraa ilmo Cali la yidhaaho, inuu maadaama Somaliland la doonayna maxay ahayd bariya galbeed loo kala gooyo, reer Isxaaqna la iskugu keeno Berberiyo Burco iyo Hargeysa gebigoodaba. Boorama waxaa layidhi maadaamay Soomaaliya gaadhaynin Jabuuti ha la raaciyo. Canfar Calina way u doodaysaa, Samaroon Cali walaalaan leenahay bay leeyihiin. Sheekada ninka Cali Xaamud la yidhaaho, ninka allahuma salli calaa Maxamed Maxamed Abiib la yidhaaho, boqolaal kalaa ka dambeeya. Waanay ku raacsan yihiin. Dee anigu waan ogahay Samaroon inay dad sharaf loo karaameyn Somalilantan baa dee nuskeeda leeyihiin, laakiin de iyagu saabay leeyihiin nimanka Awdal State maamulaya. I don't know inaad ogtihiin inay dowladda Somaliland ka warhayso inay maxay haydayeen halkan idaad kaga hadasheen. Sheekadaasina waa jadiid weeyaan, ayaamo horaan maqlay, laakiin waxaan lahaa u kaadi, hubi hubi. Waan soo hubiyey, confirmationkiina waa laysiiyey. Sheekada ilma Calina way socotaa, taana ha laga warhayaan leeyahay. Meesha maxay haydayeen shirka Ceeri Gaabo loo gogol baa la dhigay, gogol nabadeed maaha, waa sixir weeyaan usoo socda. Sandalada Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muusena lagu banaysanayo weeyaan. Marka Abar Jecloy hoos iskugu noqdaan leeyahay, ka xun iska qabta, joojiya edabdarada iyo fadeexadan. Weligay waxaan maanaan maqalay. Waana dhegeysanayaa, ku socdeedu.
Aad baad eeda u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waan ogay wallaahi, adigu arrimaha waa wararka waad soo heshaa waana dadaashaa. Bal arrintaa waxaad soo baadhaa arrintaa cusbitaalkii dhiigga ee Caynaba in Ceerigaabo loo wareejiyay. Bal arrintaana soo ogow oo soo baadh arrintaas.
Eede horta taa lama wareejin karo because cusbitaalka Caynaba iminka waxa gacanta ku haya waa shicib. Anuu lacagta dadkii laga ururiyey baan ku jiraa, ma garanaysaa?
Anigu waan arkay qolal lagaga hadlayo Caynaba waxaa loo dhisayaa, iyadoo lagaga hadlayo qolal baan arkay laleeyahay Ceerigaaba
Waa laba cusbitaal, waa laba cusbitaal. Kan shacabku wadaan maaha. Cusbitaal wuxuu ahaa militariya isugu jira shacab. Kii hore dowladdii hore lacagta bar bixisay. Inta kale
Waan ogaa sawtii Muuse Biixi lagu haystee lalahaa cusbitaal dhiig Lagu caaye lahaa cusbitaal dhiig buu idiin dhisaya.
waa kii lagu caayay.
Sawkii lahaa. Marka bal Muumin baan siinayaa eedo, waan kusoo noqon doonaa bal, laakiin arrintaa u kuurgal. Muumin oo soo dhawow, habar soo dhawow.
Asalaamu calaykum horeer, aad baan kuu salaamayaa. Niyo baryahan anigu dee waan iska maqnaayo, warar badan maayo. War shaashadda dee garaaca waxay 9000 bay baashuba joogtaa. Maxaa idinku dhacay? Aad baan idiin salaamayaa.
Shaashada garaaca caawa dee ku qashbay hoos fadhida maybe. Ku soco habar.
Haa, aad baan idiin salaamayaa. Dee intii anigu maqnaa wax badan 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 baa dhacay oo meeshii Hargeysa oo aad moodo Xamaro suuqii dee dad lagu laayay iyo heshiiskii weynaa ee Taiwan iyo qoladii magafayaashii oo iyaguna halkan fadhiyo oo qaar lahaayeen meeshiiba tacaam la-aan baa ku dhacday iyo dee wararku way iska badan yihiin.
Oo meesha gacan baa bal ku soco, ku soco.
Odayga Cali Daacun wuxuu yidhi meeshii tacaam la-aan baa ka jirta buu yidhi, moogta.
Dee hudheelada waxay saaka waa laga dareeriyey, waa dareera baa la yidhaa, ma iska bixiya.
Haa, iska bixiya, haddii kale ka dareera meeshaa la yidhi buu yidhi. Waa kii yidhi sulta walba Cabdilaahi baan u tegay oo ku dhaartay oo yidhi nimanka siiya cuntada ha cunaan. Markaa meeshii horta halkaasay warar badan baa jira. Tan ugu muhiimsan
Diyaaradiina iska soo bixiya baa lagu yidhi.
Haa, maya, waxyaabo badan baa meeshii ka taagan. Dee Xasan Sheikhna wuu ogaa inaanu doonayn meesha inuu maamul ka soo baxay Puntland uun in la qaso.
Bil saddex, waa bil saddex bay noqotay. Bil saddex maxaa la gurigaagana waa kaa sartay, guri kalena kuma gaadhsiiso. Subxaan, ku soco.
Maalin dhow waxaad arkaysaa qaar leh hana lacag loo ururiyo oo laleeyahay lagu celiyo meeshay ka yimaadeen oo Laascaanood ka bixi kari waayey iyo ama qaar ay hudheela xidheen mar dhow hudheeladaasi qaar ay xidheen oo ay yidhahdeen
Hoteeladu jilaabanayaan. Ku soco, ku soco.
Tegi maysid haddaad lacagta bixin weydo ayaa soo socota.
Fihiimaha qaar badan damiinanaysa. Ku soco, ku soco, wala ceeb baa ka dhacday.
Fahiimaha qaar badan damiinan doonta. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Dee nimankii Puntlandna markabkiina fadeexad baa ka taagan. Markabkan markab Black Lisa oo adduunkaba ka shaqaysta waxaan sharci darrada ayuu ahaa. Sidoo kalena hubkii saaraa hub ay dowladihii oo dhan baa ka cararay oo dee lagu ceeboobaya. Marka meeshana bilaaya ka taagan. Bal yow Laas Qoray baabu 4 saacadood taagnaa. Talow ciidamadeenii ilaaladu maxay soo qaban waayeen? Midda kale xitaa waxaa aada looga shakisan yahay
Inaga yaabisayba.
Haa, waxaa aada looga shakisan yahay xitaa inuu dejiyey hub oo maaragtay
Shixnad huba dejiyey.
Inta laashash loogu tegay inuu hub laga soo qaaday baa meesha aada looga shakisan yahay. De markaa wallaahi arrimahaas oo dhan baa jira.
Madaxweynaha Somaliland Saylac ilaa iyo Laasqoray wuxuu joogay 16 saacadood iyo yuu ku sugnaa.
Haa, laakiin markii hore badduu ku jiray oo inaga badaha biyahan caalamigaa buu maray, biyaheenna muu soo gelin, Laasqoray buu ka soo galay biyaheena.
Laasqoray iyo meesha Karinle labadaaba wuu soo galay biyaheena, waan eeg anigu maamka.
Haa.
Labadaa meelood yuu ka soo galay.
Laakiin dee Puntland laftarkeedu kaarti kumay qabanin nimankan, iyaga laftarkoodu markiiba may qabanin. Dee meesha laba maalmood buu biyaha ayuu dee qooriga iska taagnaayo maaragtay, iyagoo laftarkoodu nasiib unbaa, Ilaahay unbaa dee fashil.
Waar nimankan waxa la qabtay oo markabkan arrintiisa ogaa.
Imaaraadka la
Imaaraadka la qabtay baa leeyahay.
Imaaraadku qoladeena wuu la soo xidhay Berbera, raadaalka way ka qaban waayeen, cuntu waqti waay.
Warnamayo niyo, ma laga yaabaa hubkaasi destinationkii u socday inuu yimiyo, dabeetana intoo la isku afgaran waayo markii Laas Qoray gebigiisaba Puntland loo duuday, dowladda Somaliland ay wax ka ogeed? Sababtoo ah markabku markuu marayay xeebta Somaliland, ciidamada ilaalada badda Somaliland awood way u leeyihiin iyo maxay hayday intellectual iyo
Gudii aad taqaanay waxba kama jiraan.
La arko, walaal.
Muumin u daaya, please.
Maya, anigu horta anigu mid baan idiin sheegaya, anigu mid baan idiin sheegayaa.
Eeg Muumin, sug, sug in yar baan walaalo, sorry intaan kaa yara qaatay. Eeg, ciidamada Somaliland awood physically intellectual way u leeyihiin inay markabkaa qaban karaayeen. Anigu waxaan isleeyahay dowladdu raali bay ka ahayd oo way ogeyd. Talabaad, markabku markuu ag marayay Jabuuti, Jabuuti toddoba base military baa ku yaala. Waxaa ku yaala base militairkii Faransiiska oo ka adduunka ugu weyn uu ku haystaa ku yaala, ka Maraykankaa ku yaala, ka Shiinwaagaa ku yaala, ka Jaboneegaa ku yaala, ka Itaaliyaangaa ku yaala, ka Isbaaniyaalkaa ku yaala. Intuba way ku wala yaalaan oo bartaa bay wala joogaan. Ma intaasoo dhan mid qabtaa la la'yahay? Anu waxaan isleeyahay meeshan complot baa ka socday ilaa Jabuuti baa ogeyd oo ku tiri militeerkan u fadhiya alla hadlina, kuwa Somaliland baa ogaa. Meeshan hubkana waa hubkii lagu soo weerarayay Ceeri Gaabo. Meeshana waxaa u socda maxay hayday, meeshana de waxa u socday meeshana markabkuna destinationkii uu u socday amba destinationku u socday wuu yimi, ina laysku afgaran waayo markii dambe ay Majeerteen iyo kaxaysatay. Saabay ila tahay aniga, because waa la qaban kari lahaa. Markii ay Soomaali beerarku jireen, diyaaradaha Faransiisku waxa ay ka kaxaysanayeen, maxay ahayd, diyaaradaha Faransiisku waxay ka shaaseynayeen oy kaga duulayeen nimankii Soomaali bayrarka ahaa. Waxay ka kacayeen base militairka ay Jabuuti ku leeyihiin bay kaga kacayeen oy ka duqeynayeen. Waad ka arki kartaan meel walba, maxay hayday, ilaa YouTubeyaday ku jiraan maraakiibtii ugu dambeysay ee bayrarka Soomaali bayrarka, iyadoo diyaarado Faransiis ay Xamar dhexdeeda eryanayaan nimankii tuugta ahaa oo ay daba socdaan, ay eryanayaan, ay soo qabqabanayaan markii lasoo cirib goyn doono nimankii.
Weliba waxay ka kici jireen baaskii weeca ku yaalla, ma garanaysaa, Traisan Deblega weeca ugu yaallay qaybta maad aragtay commandoska ay kici jireen weeca.
Ha, laakiin falaqeeyow, laakiin dee ma odhan karno may arki kari waayeen intaasoo military iyo toddoba military baa jooga.
Horta walaal, horta walaal.
Bal Muumin u daaya.
Nuuray, way dhici kartaa inay arki waayaan. Meeshan kumanaan marka baa mara. Xilligaa sidii berigaa, xilligaa sensitiveka ay waxaan u ahaayeen, imika sensitive ma aha. Berigaa adduunka oo dhan baa isugu yimi, burcadbadeedaa lala wada dagaalamayay, allaan bay dadkoo dhan baa magaraysaa dhegtaa wada taagnayd. Hadda wixii ma jiraan. Marka markabkan Puntland gacanta looma gelin, laakiin waxa weeyaan markabkan fashil baa ku dhacay. Waxaanay u badan tahay 100% inuu markabkani hubka fudud la doonayay in xeebaha lagu dejiyo. Midda kale, labada meelood, dhinacan Laasqoray iyo buurahan Galgala waa meeshan ay argixisadu joogto. Dhinacan kale ee Bareeda ee lagu qabtayna waa meeshii qoladii maaragtay Daacishku joogaan. Marka waxay kutusaysaa markabkan wuxuu shaki badan badan ku leeyahay inuu doonayay inuu hub dejiyo, taasina ay suurtogeli weydo, uu meeshii fashil ka yimi, ma garanaysaa? Waxaa kale oo iyaduna cajiib ah, markabkan hub ka saaran ma laha dowlado, waana hubka culayskaa leh. Hubka culayskaa leh sidaa u weyn ee aanay dowladuhu lahayn waa mashaakil. Laakiin anigu Puntland inay qabato iyo inay Somaliland qabato, waxaan ku faraxsanahay inay Puntland qabato. Sababtuna waxa weeye, hadday Somaliland qaban lahayd, dowladdeena le laba casho may haysateen. Xasan Sheekh hadduu caawa la soo hadlo, way sii dayn lahayd. Nimankan black wax iyagaa blackmail lagu haystaayo, waxbay iskama celin karaan. Waa niman jilicsan, waa waxbay iska celin karin. Wallaahi inaanan aaminsanayn inay 2 saacadood hayn lahaayeen, horay ka fasixi lahaayeen, hubkaasina meeshii loogu talay buu geli lahaa. Laakiin Puntland waxaa haysta nin adag oo sidii xilligii Muuse oo kale ah, Oo waxa soo galaa aanay gacantiisa ka baxayn. Dabadeetana Soomaaliya fadeexad baa ku dhacday, ceeb baa ka dhacday. Turkigii laftarkiisii baa ceeb kale dhex fadhiya. Balaayo dhan. Midda kale, Turkiga laftarkiisu somehow waxaad moodaysaa inuu arrintan kasii fakeray, oo markabku waa markab sharci darro oo adduunka waxaan suuqa madooba ka shaqaysta oo blacklist ku jira. Arrinta labaadna Azerbaijan baa la soo mariyey. Marka Azerbaijanna waxa weeyaan wuxuu uu doonayo inuu suuq madow ku iibiyo buu mariyaa Turkigu. Weligii baa ku yaalaan calaamadihiisii wixiisa. Turki soomtan laguu sheegayana maaha institution dowladi leedahay oo lala xisaabtami karayo. Marka fadeexado waaweyn baa meeshan ka dhacay, cunaqabatayntii hubkee la qaaday.
Marka Fadeexadaas yay ku dhacaysaa? Ma Soomaaliya, ma Turki, yay ku dhacaysaa?
Fadeexadaasi waxay ku dhacaysaa cidda ugu horta weyn ay ku dhacaysaa waa dowladii, waa qoladii dee dowlad maaha ee magaranaysaa kooxdii Xamar joogtay ayay ku dhacaysaa.
Waan gartay.
Waxay ugu dhacaysaa waxa weeyaan dee inaanay hubkii mas-uuliyaddooda qaadi karayn iyo hub maaragtay shirkad shacab ah ay soo iibsanayaan. Waayo dee dowladdu sharci nidaam bay martaa. Hubku wuxuu maraa waa in dee maaragtay ciidamadu soo dalbadaan oo wasiirka gaashaandhigu soo gudbiyo, wasaaradda la keeno oo maaliyaddii la mariyo oo lacagtii lagu bixiyo. Laakiin waxaan gebigiisaba shirkada ayaa dad baa soo iibsaday, ma garanaysaa? Marka dee waxay kutusaysaa inay dowlad mas-uuli jirin. Sidoo kale waxay kutusaysaa inay dad gaari ishubaynayaan oo maaragtay cunaqabatayntii hubkee Soomaaliya laga qaaday la doonaya inay dad gaara lagu hubeeyo, dad gaara lagu cabiriyo. Markaa Soomaaliya fadeexad bay dhex fadhidaa, Ilaahay uun xaalkeeda og yahay. Kii Fiqi ayaan arkayo calaacalayo oo qaylinaya oo ma garanaysaa sidii carruurta u hadlaya. Markaa Soomaaliya, Turkiga laftarkiisuna dee somehow isaga laftarkiisu waxaan u malaynayaa inuu si uun isaga yeera, waa dowlad weyn oo isaga barbaariyeen, waayo Azerbaijantaa la soo mariyey iyo
Waar Muumino, maanta waxa kasoo kordhay maad aragtaa? Kasii daran bay. Anigu waxaan qabaa markabkaas Ilaah baa meeshaa ku qabtayba. 35 milyan baa laga helay oo lacaga xitaa. Maanta wararku saasii sheegaya. Arrintani waxay noqotay niman
Ma lacag kaasha?
Lacag kaasha. Maraykanka wuu soo qoray, warqad buu soo qorayba, wuu sheegay niman.
Maraykankaaba soo qoray?
Haa, niman ma qolo maafiya oo Ruushka iyo waxaan ku uri Turkida iyo meeshaasun adigu ahoo iyo qolo Xamar joogto Xasan ay isku dhow yihiin baan u heshiiyey. Laba jeer horey geeyeen, sidaa sharci darre ku geeyeen hubkana. Marka dambe wuxuu gacanta u galaabay yidhaah labadan qole ee afka duuban leh.
Ha ha ha.
Marka marka maca lacag baa laga helay maanta.
Maya, nimankaasi Maya, nimankaasi fadeexad bay dhex fadhiyaan.
Puntland way noolaatay.
Ha, fadeexad bay dhex fadhiyaan, waa dhammaadkoodii. Maya, hubkan waaweyn waxaa laga yaabaa inay la wareegaan qoladan wadaa qoladan la yidhaahdo military group iyo waxa inay la wareegaan. Sidoo kale waxa iyaduna cajiiba bahashan dawo sun waxaa jirta dawo lagu shubo beeraha lagu bacarimiyo, laakiin qoladan afka duuban ee ay u adeegsadaan qaraxyada. Markaa taana waxaa lagu leeyahay malaa 50 tan baa laga helay. Bahal aad dee wadanka oo dhan ba lagu qarxin karaa ayaa laga helay baa lagu leeyahay.
Puntland iyadu maxaa yani iyadu credit-yada ay helayso maxaa ka mid ah?
Ha, taa Muuminow, taa waxay ku jirtaaba qaraarkii cunaqabataynta lagaga qaaday, waa mamnuuc, waa casaan, lama ogolaba in la keeno.
Dee Puntland horta waxay helaysaa inay tahay maamul, waxay helaysaa in ciidamadeeda lasii caawiyo oo la taageero ciidamadeeda badda. Waxay helaysaa inay tahay maamul mas-uulaho sidii dowladda u dhaqmaya oo maaragtay wixii dee dowladnimo iyo nidaam. Iyagu magac weyn bay ku helayaan, magac weyn bay Puntland ku helaysaa.
Dhaqaale ma ku helayaan dhaqaalo?
Inay tababaro ku helaan baa laga yaabaa, tababaro dhinaca ciidamadoo la yidhaahdo ciidamadoodu maadaama ay ammaanka badda ilaalinayaan.
Adigaa watee Xasan Xumow bishii labaad ee bishii saddexaad waa kii Azerbaijan mar tegay, ina xasuustin mooye. Azerbaijan waa kii mar tegay Xasan Xumow.
Hadduu tegey, hadda xitaa wuu joogay. Wuu joogay. Midda kale
Markabka see la odhanaya, markabka laftigiisa mustaqbalka?
Markabka markabka noocan oo kale dee waa in lala wareego. Puntland oo kale way la wareegi kartaa, waayo imika adigu haddii imika qofku gaadhiga uu wato laga helo wax darooga ama wax sharci darraa, dowladdu waxay xaq u leedahay inay la wareegaan. Waa lagala wareegi karaa markabka gebigiisaba markay waxanay caddaadaan. Laakiin weli baadhis baa ku socota. Laakiin meeshaa faashil baa Ilaahay ka keenay oo waa guul weyn weeye.
Ilaahay baa fashilinayay meeshii Soomaaliya, wallah.
Waxa maxkamad baa
Waxaan maqlay markabka, eeg, markabku 20 sano u shaqeeyaa, 3 sano oo hore, 17 sano shirkad Shiinaha iskale oo waxaan ku gurto waa wad markab la yaqaanaba. Shirkad Shiinaha ayuu ka diwaan gashan yahay, 17 sano imiga haysataa, iyadaa waxaan ku shaqaysato. 2005-tiiba markabka la istaaray. 2 sano horena qola Maraykana yaa isticmaali jirta la sanadna qola Yurubiyaana.
Marka imika 17 sano qolo Shiinaha ayaa waxaan ku rarta oo isticmaasha, waa maraakiibta caalamka.
Falaqayo, iminka sanadkii ugu dambeeyey ayay qolo kale oo aan la garanayo magac kale leh
Hadda Dubay buu ka register garaysan yahay, laakiin xitaa dad kale waa la qariyay. Laakiin markabkan wuxuu ku jiraa maraakiib adduunka high riskiga, maraakiibta maaragtay. Xitaa imika caymis waxa markaad geliso waxaad arkaysaa, waxa lagugu odhanayaa alaabtaada ha iska saarin, waa khatar, because muu checkinkii kumuu baasin. Sidoo kalena hore ayaa loogu qabtay waxyaabo sharci daraa, marar badan baa lagu qabtay. Marka waa markab caana. Marka arrintaa haddaynu intaa kaga gudubno, dee iminka anigu khatarta weyni waxay tahay inuu markabkaasi dejiyey, uu hub ku dejiyey meeshaa Laas Qoray oo ay qoladii magafayaashii hubkaasi gacanta u galay ama qoladan argagixisada, weliba magafayaasha Xasan Sheikh iyo gruubkiisu hubkan dee waxay ugu talagaleen in sun loogu geliyo qoladan magafayaashii, waana sababta loogu raadinayo.
Muuminow, magafayaasha waa isticmaali kartaa, laakiin magacii kale ee
Soolbari.
Ma argagax inaga ilaali.
Ha, magafayaasha ayaa soo qolada, ha, Soolbari, qoladan Soolbari inuu u geeyey ayaa aad looga shakisan yahay, waana sababta maganaysa bad loogu raadinayo. Marka calaa kulli xaal taasi waa faashil. Dee halkaa guul baa Puntland shaqo wanaagsan bay qabatay qoladii Puntland iyo Somaliland.
Muuminow, intaad dhaafin, waxaan arkay Burco tiimam dhan oo iska hurda baan arko, kula bari baanu ka nimi, waxaan isuduwayaasha waxbarashada, macallin baan halkaa ka ahay, seminaar baan halkan ku qabsanaya. War arrinta maxaad war ka haysaa? Waxaan arkay magaaladii Burco oo dhaladeedu buuxaanba iyo dee qoladan raashinka ka go'ayba. Bal ku soco.
Dee qolada raashinka dee waanu ka hadalnay oo iyaga iminka ku noqon maayo, laakiin horta niyahow innaga Somaliland
Dee kaftan ahaan baynu usoo jeedno. Horta arrintan maxaa ka riyeliya? Bal iyada laftigeeda raashinka baa naga go'ay.
Maya, arrintan maya, dee maasha Allah, arrintan waa run, dee waa xaqiiq oo meeshan budgetkii baa ka go'ay. Nimankan dad ciidaa ka badan bay isugu yeedheen.
Marka hore dadkan ergada ah yaa kharash garaynaya, kharashkooda bixinaya isugu
Xasan Sheikh baa ahay baa la yidhi inuu maalgeliyo. Xasan Sheikh baa lacagta waayey bay yidhahdeen. Xitaa diyaaradihii soo guray waxay leeyihiin 12,000 baa lagu leeyahay oo iyaguna isagana wuxuu yidhi iska
Bal Muumin u daaya, please, please, oo idinkoo iga raalliya.
Horta waan soo malaa dad badan baa doonaya inay hadlaan, maasha Allah, habreer waan soo koobayaabe
Mee su-aalaha waan ku weydiinaya, dadka shirka yaa isugu yeedhay ee dadka organ lacagta kharashka ka bixinaya ergada?
Markii hore niman wasiiraabaa Xamar ka yimi.
Kow.
Nimankii wasiirada Xamar markay yimaadeen waxay yidhaahdeen dowladdu qarashka iyadaa bixinaysa. Sida oo kalena waxay yidhaahdeen aqoonsigii maamulka waanu sidnaa, shandadaasuu ku jiraa, waa lasoo shaambadeeyey, laakiin idinkuna shirka qabta.
Kow.
Lacagtan waxaa laga soo qaadi jiray laba safaaradood baa ugu muhiimsan, safaaradda la yidhaahdo Qatar iyo safaaradda Shiinaha, labaduba lacagtay bixin jireen.
Waan gartaa.
Lacagta halkaasaa laga soo qaadi jiray. Cira waa kii Qadar tegey, ma garanayo ma waxbuu kula soo heshiiyey mise waxbaa isbedelay. Shiinihiina adigu hadda wax ku dhacay ma garanayo, ama waxa laga yaabaa dee lacagtii Shiinuhu bixinayay inay wixii ka badatay adigu hadda, ama dee lacagtii inay dad gaari isticmaaleen, lama garanayo. Ee meeshii hadda waxaa ka taagan crisis baa ka taagan dhinac kasta ah. Dee waxay maraysaa iminka in hudheeladii dadkii qabsadaan oo ay shakiyaan oo yidhahdaan war dadkani lacag ma soo wadaane. Dee qof bal adigu ka waran nin miskiina oo hudheel yar meel ka furtay oo ay 20 ama 30
Oo maalin walba islaan reer miya laxdeediina kasoo kaxaystaa.
Oo maalin walba laxdii kasoo kaxaysto. Markaa
Gacanta ugu shubaysa miyadaan arag?
Markaa 40 waxaa jooga, 40 qof ama 30 qof ama 20 qof baa jooga oo qada iyo quraac iyo casho meeshii ka cunaya hudheeladii degan.
Marka qoladan Warsangeli mooye yaa kale jooga? Ila Warsangeliga waa nala dareeriyey, waa nala daayey ba lahaaye, dadka kale waa
Dee dadka kale iyaga Dhulbahantii kale way buuxaan, laakiin Dhulbahantuu dee waxay kaga duwan yihiin guryahoodiiba iyagu seexanayaan, moogta.
Ii kaadi, miyaan sawtay lahaayeen reero kalea nala jooga, Gahaylaa joogta, Fatuu, dadkii kale meey iska
Cidina ma joogto, xitaa fiqishinigii ka yaacay imika oo diide. Marka meeshan waxa jooga un waa iyaga iyo qoladaa Warsangeli. Qolada Warsangelina dee waa dad uun la iska soo urursaday iyaga laftarkoodii oo warqadaa yare meesha ay ku sitaan iyo intaa yar. Midda kale waxay kuleeyihin meeshii Laascaanood midka Dhulbahanta maana dhowta ka hadlay wuxuu kuleeyahay islaan staff wadata ayaa meel aad ka martaba aanad helayn buu yidhi. Anigu Minnesotaan ka yimi, anigu Finland baan ka yimi, anigu Switzerland baan ka yimi, anigu hooyadii jamaahiirtaan ahay, anigu aayadii jamaahiirtaan ahay, anigu eedadii jamaahiirta, oo mid waliba 200 ay wadato.
Marka waxaanay rabaan maxay tahay islaamahan istafyada wata ee eedadii jamaahiirta, ayeeyadii jamaahiirta meedhane?
Dee maasha Allah, adiga hooyadii
Wada xil bay doonayaan.
Wasiiray rabaan.
Hooyadii jamaahiirta adigii haaye, maxaad u tegi weyday?
Haa, aniga laftay hooyada jamaahiirtaan he, ku soco, ku soco.
Ha, markaa meeshii waxaasaa ka taagan. Markaa imika way waana dee aadna waa laysu haystaa oo qolo waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenkana lagama taaban karo, waa lagu bilaaya ka dhacaysa haddii madaxweyne ku-xigeenka la taabto. Qolo waxay yidhahdeen madaxweynaha waa marka iyagii horta Soomaalidii wada dhaqan ba horta Soomaalidii moogtiin shan dhaqana baas baynu barray moogta, waa marka iyagii ayaynu barray oo waxaynu
Allah, waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran, waa marka iyagii bayna badeen.
Oo waxaynu barray waa kordhiska waxa la yidhaahdo, oo waxaynu balaayo oo dhan baynu imika Soomaalidii barray, waa marka iyagii bay ay taagan yihiin.
Waa markay wixii reeb la odhan jiray oo dhan.
Ha, Xasan Shiikhna wuxuu doonayaa firdhiyahaas, firdhiyaha badowgaabu isagu doonayaa qof kale.
Weli laba la isku haystaa, calankii la bedelo iyo caasimadii halka laga dhigaya la isku haystaa weli.
Dee Dhulbaantana madaxweyne, xitaa imika reer Hawdka hadday madaxweyne waayaan madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan. Iyaguna waxay doonayaan Dhulbaantii inay madaxweynaha qaataan, Warsangeli la siiyo. Markaa meesha horta wax badani kama soo baxayaan. Balaayaa ka taagan. Laakiin qoladii Puntland waxaa kaloo iyaduna cajiiba Garoowe oo calankii Somaliland meel walba la suray. 1dii August baa soo dhow. Calankii
Wani calankan ay horta sudheen waan fahmi waaye muxuu yahay ee la isku haystay maanta.
Dee kii Somaliland baa la suraa oo dadku waxay doonayaan dee Somaliland iyo Puntland maadaama isku soo dhawaadeen, meel kastoo calanka kii Puntland la suraba ka Somalilandna waa la suraa. Oo dee oo nimankii dee kuleylkii baa gaadhay oo
Waan Waa nimankaa waynu sudhannahay iminka.
Ha, baradhadii aynu 15-ka sannadood haynay nimankii 2 sannadood bay ku gubteen.
Hala, waa ku gubteen wallahi, way bislaadeen nimankii, waa tabcaan.
Waxay isleeyihiin 1da August ha laydiin dabaaldego, calankiina meelaha hala ruxo.
Wallaahi kowdoo qura maaha, nimankii bilaaya haysato oo ninkii mar haddii qoladii ilaa iyo Qardho annagaa le iyo meel hebla annaga, mar haddii goboladoodii la kala googoostay nafta haysa.
Wallahi nafta haysa haatana nimankii kuleylkaa gaadhay.
Muumino, arrinta ugu qosobka badan ma taqaanaa? Mid qaar hadlayo reer Puntland baa maalin dhaweyn dhegeysanaya moogta. Wuxuu ku leeyahay waxaa noogu daran waxaanu ka xanaaqi jirnay Yoocada iyo Qaw baanu ka xanaaqi jirnay oo Somaliland sheegan jirtay buu ayaanu ka xanaaqi jirnay. Wuxuu yidhi qoladii Dhulbahantee aanu wada soconay ayaa imika Qaw iyo Yoocada nagu haysta buu ku leeyahay.
Waa runtood. Midda kale innaga Somaliland waxay ahayd dad
Maxaan kusoo qabtaa maadaama maadaa gastigaba ku jira? Ku soco, qofaan gastiga ku jirin baa lay soo qabo.
Maya, inaga Somaliland waxay ahayd inagu maamul dee dowlad baynu lahayn ujeeddo lahoo aan ku soconin iyaga dhulkooda. Sidoo kalena inagu siyaasad iskumaynaan haysanin. Iyaga nimankan siyaasaddii ay Soomaaliya ku lahaayeen iyo awoodoodii iyo waxoodii oo dhan baa waxaa la doonayaa nimanka reer miyiga in lagu baabiciyo. Ilaa nimankani niman gorgortami karayo oo wax iska celin karaya maaha. Nimankan reer Puntland waa niman waxaan yaqaano siyaasadda muddo kusoo jira oo saameyn ku leh. Marka qoladii
Joogtee soo qabo, habar yaraan u dhexee soo qabo.
soo qabtaa.
Qoladii Hawiye
Degma halkaa ka muuqatee.
Ah, mee waan mar horaan gastiga u diray degma, diyaar baynan weli ahayn. Ku soco, ku soco.
Qoladii markaa
Sagale, sagale joog adigu, anaa hadla ee waxaan kale la soo.
Nimankii godkooda biyo ugu galeen. Marka iminka Somaliland ayna caawiya inay Somaliland caawimo ka badaan ayay marayaan. Xaaladdu waa ku adag tahay. Calankii Somaliland bay markaa wada gamcaha ku xidheen. Iminka markaad maqaaxiyaa isku aragtaan, kursiga ku xigo buu ku odhanayaa soo fadhiiso oo shaahay kuu dalbayaan qoladii ma jeerteen. Markaa
War hawsha ka warran maataa, nimankii ka warran maxaad u odhan weydeen? Bal nimankii ka warrama maad tirahdaan.
Dee balaaya warnimo soo noqda Laascaanood kaale bay iminka ku baray. Iminka annaga qarashka bixinayna Laascaanood ku soo noqday taagan yihiin.
Iminka waynagu laaluushayaanba.
Waanu laalushay, annaguna wallay ka tahay baanu ku nidhahnaa inaanaanu soo socon. Dad waale baa jeel ka jebiseena la dhiilgareeya.
Wallahi waa dad waalaba jeel ka jebisay. Bal xaaladaha kale ee wararka adduunkana maxaa jira? Bal ku soco, wallahi waad iga qoslis.
Arrinta ugu weyn horta waxa weeyaan baalkii Taiwan heshiiskeedii. Heshiiskaasi waa heshiis weyn oo maaragtay aad u cajiiba. Qoladii Maraykankuna waxay leeyihiin trilateral agreement baa ayaa la samaynayaa, heshiis saddex geesiyooda waa jiro oo Maraykankuna xitaa arrinta wuu ku jirayaa. Markuu heshiiskani dhammaado Maraykankuna wuu soo gelayaa. Marka haddee heshiiskaasi abareer waa heshiis weyn adduunka oo dhan marka la eegana dalka 22aad ee militariga ugu awooda badan weeyaan marka dhinaca badda laga hadlayo.
Heshiiskeenii hore Taiwan waxbay ka bedeshay, soo ma ogid?
Kii goorma?
Dowladdii hore heshiiska ay la galeen ee labada markab imika Taiwan yaalla ee la sameeyey ee la doonayay dowladda in lagu wareejiyo diyaaradaha waxbay ka bedeleen.
Niyahow, wallaahi dee horta iminka detailska ma hayno, waxaan soo baxay waa leakage uno.
Ay maraakiibta already sanadii bar ka hor baa la sameeyey labada markab.
Ha, laakiin iminka heshiiskan uun horta wuxuu sheegayaa
Heshiiskan laakiinse kuway lagu wareejin lahaa iyagaa gacanta ku haynaya muddo.
Hortaa dhameeye Muumin, suu habar waan ku siinayaa.
Maya, dee macquul weeye inay muddo gacanta ku hayaan, waayo waxa weeyaan inagu hadda ma baran garayn karo, kuma operate garayn karo. Marka waa si iska waxaasi waa waxyaabo iska technical ahoo maaragtay had iyo goor marka waxyaabo qalab casriya iyo technologyga la keeno, dee waxaan u baahan tahay intaad fahmayso
Baa yimi haye.
Because iyagu habar yar technologygan ay isticmaalayaan adduunka oo dhan bay kaga horeeyaan, oo waxaan chipka la yidhaahda ay ku shaqeeyaan technologygu iyagaa sameeya, macal Maraykan gantaalada Maraykanku ridaya iyo waxa adduunku isticmaalo oo dhan iyagaa sameeya. Marka waxay dee heshiiskaasi waa heshiis aad u weyn, dee kolle injineerka arrimaha aad usoo akhriya waan u daynayaa, laakiin waa heshiis aad u weyn. Wixii baryahan laynoogu hanhanjabay ee lalahaa Turki baa halkan imanaya, Laas Qoraya waxbaa halkan imanaya, meeshay ka baxaysaa. Innaga badaheena awood u yeelanayna. Marka haddaynu awood u yeelano inaynu badaheena kaantaroolo, caymiskii baa inaga jabaya. Iminka waxaa noloshu inaga qaaliga inoogu tahay ee noloshu aynu rafaadka ugu jiraa.
Qofkan soo qoraya suuqii Shiraaclaa gubanaya xayaahui oo isla hel, arrintaa ma waxbaa ka jira?
Ma maqal, Ilaahay been ha ka dhigay.
Shiraacle ayaa gubanaya caawa bay soo
Hargeysa joogo dibadda moo yar baxa, bal 1 minute isuga.
Bal baxoo soo wardoon tag.
Marka habar yar waan ku dheeraaday, aad baad mahadsantahay. C qolyaha kale.
Waayo, waxaan siinayaa, igu qaata, waxaan siinayaa injineerka, because injineerku waa wararkiisu waa kole qofkan ka faa'iidaysanaya.
Wax yar isiiya, fursad yar isiiya, waa idin dhegeysanayaa, waa hawl baan ku yara jiraa.
Okay, waayay, soo dhawo Falanqasanow. Bal arrintaas suuqa Shiraaclana u wardoon taga, qof habaaramaya talow isla hel, hadaad habaaramayso hooyada gurigeeda la hel. Falanqasanow waad maqan tahay baan u malaynayaa. Dhag dhag ay tikisna waa maqan yahay.
Waxbaan gacanta ku haya, qof kala sii.
Hore waa mar hore de. Hay caabi oo halkan hoosey kusoo qoreen, halkan hoosey kusoo qoreen, qofba halkan hoose ma wixii horey soo update gareeyeen? Isla hela hooyadin, la hela gurigeedii, hooyadin gurigeeda la hela.
Shalay baan arkay inaadan amba clip laleeya suuqii baa gubanaya Shiraaqle weeye. Marka waa beri hore oo dab ka dhacay baan u malaynaya ayaa lagu soo celinaya TikTok iyo warbaahinta.
Beelku yaraa xalay bay sheegeen Ma jiraan.
Shalay daraad gorme.
Hudheel baa xalay gubtay Shiraaqle ku yaala.
Maxaa xalay gubtay?
Hudheel yara kuwan cuntada jiingadaha ah.
Okay, marka intaasay ka hadlayaan.
Haa, xalay buu ahaa, ku socda.
Okay, waayay, haddaad time haysato aarka ku soco adigu hor.
Waa reer weyn islaamay, asxaabta kalena aad baan u salaamay.
Labada hoos baan jooga, labada markabaad sheegaysa markii bal halkaa ku yar soco.
Waxaa jiray heshiis hore oo Taiwan ay iminka ninka loo dhiibay ciidamada, taliya ku-xigeenka ciidamada maalintood loo magacaabay, sanadii dhowr bilood buu ku maqnaa oo ragga loo tababarayay bay ku jireen, rag kaloo badanna way joogeen, horeba Taiwan bay u joogeen. Marka heshiiskii dowladda hore la galay waxay ahayd qalabka oo dhan in dowladda gacanta iyada lagu wareejiyo, laakiin heshiiska dambe waxaa ku jira xeebaha Somaliland, Taiwan iyo Somaliland inay wada ilaalin doonaan. Marka halkaa ayagaa dib in yar dib u baxay, laakiinse labada jeerba inaga waa inoo faa'iido, waayo saldhig
Halkaa lafteeda waxaan u fahmi karaa, eeg, maadaama xagga tiknolojiyadda iyo capacity ama aqoonta qalabkan la keenay iyo alaabta la keenay markiiba inagu dad badan oo la jaan qaada aynaan lahayn, inay tababargelayaan muddo 6 bilood.
Ciidanka ay tababarayeen way joogaan, Taiwan bay joogaan, bayimka saraakiil badan.
Waa kuu fahmay, laakiin haddana badda marka laga shaqaynayo practicii iyo aqoontii waxay u baahan tahay in practicna loo sameeyo Oo ilaa sanad qofka shaqeeyo.
Absolutely. May, waxa ay ka boodeen waxaynu halkan imika ka sheegi karra maha, laakiin wax iska simbiloo dhammaanaya.
Miyaad weydiisay?
Oodii fahanteen baan u malaya, waa wax iska dhammaanaya, laakiinse ayagu ay ka yar biyo diideen oo ayaami dhawada safiirkiina waa tin la bedelay. Safiirka marka xagga la geeyena warbixin badan buu bixiyey, mogtay. Marka already horta qalabkii weynoo imanayaa, heshiiskuna waa heshiis badaha Soomaaliya o dhan lagu ilaalinayo. Saldhigay degeenna waa Berbera, waa halkan raxanta iyo airportkunba isticmaalaya. Dee waa faa'iido inoo soo kordhaysa. Hadhow qalabkaa ay keeneenna inagun baa la wareegan ayna siinaya markay muddo joogaan.
Ha inaadeer, waa runta, waa sax weeye. Aniguba waxaan u maqlay sidaad berigaa hore sheegaysay, xukuumaddeenii hore iyo taniba bay taqasiisku maaha Taiwanay maraakiib ama hubna si Oo hadhow dee haddayna farsamadeennahay dhib inagu noqonayso. Halka loo socda waxa weye waxaan inaynu inagu yeelano isku filaan, inagu aynu hadhow waxayna qabsan karno.
Absolutely. Marka dee kale dadkiina waa iska nabad, arrinkii dee iska dhacdhiciyo wixiina mooyaane wax kale cusub. Ninkii odaygaa xidhnaana weli lama soo dayn. Inta la cafiyey iyo haddana waraaq dambe lasoo qoray. Waraaqda dambe waxaa lagu soo qoray, waa loo tegey daraad iyo tii ka horreysay ninkii suldaanka ah, waxaa lagu yidhi waa lagu sii deynayaa, waa inaad madaxweynaha la kulantaa. Asaguna arrinkaasuu diiday. Haddaba waxaa ceeb labaad noqotay waraaqdii madaxweynuhu yidhi ninkaa bilaa shuruuda lagu sii dayay, haddana uu ka noqday yaa la soo geliyay mar labaad warbaahinta.
Baladaykaadi muxuu, maxaa lagu yiri waa inaad madaxweynaha la kulantaa?
Haa, Hargeysa loo raac, deedna uma tegaya buu ku yidhi.
Haye. Haye, marka hore halkuu joogay isagu? Ma reer Berbera?
May, Berbere shaquu yimi, Hargeysuu degan yahay.
Suldaanku Hargeysuu degan yahay?
Hargeysuu degan yahay, haa.
Okay, dee kolleyba marka halkuu xidhay ma Berbera?
Haye, iyagu waxay leeyihiin waanu ku kaxaynaynaa marka lagu sii dayo, toos aynu madaxtooyada u tagno.
Haye.
Dadka xilligii kulaylka dee maasha Allah qofka la xidho meesha kulul ee Berbera la geeya.
Anna ma tegaya buu Haddaan sanad ku xidhnay waa kuwan imika berriba maxkamad la geenaya, wax lagu xukumaya dee garan mayno. Arrintaasi niyo aad bay u culusay. Dad rag badan oo weliba aan aad u deeri jirin oo weligood aan arag iyadoo dowladnimada ka hadlaya caawa si aad serious uga hadlayay.
Oo caawa yaa hadlay?
Rag badan baa ka hadlay, inan good iyo
Inagood maanta, laakiin
inta midiyaha maaha dee, waa wararka gudaha aan midiyaha usoo gudbin.
Ninkan le anaa xidhay muxuu yahay? Suldaanka le anaa xidho edaba xidhay muxuu yahay ninkan?
Waxba kama jiraan kaasi, waa bahalkii horta waa isku reer, waa deeriyahan labaduba, laakiin laba reer bay suldaano kala yihiin, mana xidhi karo, mas-uulla kama hadle.
Dee miyuu Eeg hadda teetalka guud miyuu ka haystaa ayuu leeyahay?
Maya, maya, maya. Waa laba reer oo simante oo deeryahana bay laba jifiyadoo deeryahan ay u kala yihiin suldaan.
Sultaan kala xiranaya soo arrin cajiiba ma innagaaba u baahan qolyahaas.
Caqli wax geli karaya maaha.
Injineerka waan siinayaa markuu diyaar garoobay, ha diyaar garoobay dee.
Marka anigu waxaan kusoo koobayaa nin anigu waxaan ka garan lahay dowladdeena iyada dhibta wada, shacabku dhib ma wada, run ma isu sheegnaa, shacabku dhib ma wado. Waad arkaysa iminka ninba halkaa ka hanjabay habeen hore oo dhan ila
Kaa dhex gale. Deeryahan isagaa jifiye su laba suldaan u yeelanay dadka soo kan waashay.
Waa la waashay, waxaa bar hore laga tegayay.
Waayo waxaan siinayaa Muumin baan waxaan leeyahay soo ku habro.
Marka waan soo Waan soo kufinaya hore dowladdu waa iyadii halkii amniga dadku amni darro looga baqay, dowladdu waa iminka amni darro looga baqaya oo lug tallaabo kastoo la qaada iyadii bay lug ku yeelanaysaa. Hadda wayni salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantahay injineer.
Daar Shiikho iminka, Daar Shiikho jifideeda hoose iminka ayaan doonaya laba suldaan u sameeyey, war ku socda.
Waniyow imika waxa le mid ictisaama ama laynagu soo wadaa, war bal inaga riixa, inaga riixa, waxa le mid ictisaama laynagu soo wadaaye qoladeennan sheekhyada sheeganayo, Dahir sheekhyada sheeganayo, wallahi waxa le mid ictisaama hadda laydiin soo cimaamadaya. War imika baa arrintaa kasii boodaalaysto diida, war bal soo dhawo.
Warkaanaa si fiican idinkugu hayay, maxaad ii wareysan weyseen?
Waniyow arbay reerkii moodaan inaan taarget garaynayno ila dadkii qabyaaladii qurun baa laysku saliday.
Warka aniga idin hayay.
Soo dhawow bal.
War waan dhowahay.
Oo maasha Allah, degmadii nili magacaabana Garnuugtana waad hambaliyeynayseen maanta madaxweyne federaalka.
War heed adigu Degmada horta magaceeda noo saxin adeer, waa ku sidee, waa ku sidee, xaggaad noo sii tooganaysaa?
Garan nugla dhe, garan nugle.
Garanug.
Garan nuuglada.
Bal arrintaa falanqadeeda waxaan ka rabaa injineerka si fiican wuxu fahmay, bal halkaa laftigeedana bal dulmar iyo wixii layna siiyey iyo Etoobiya iyo odayadii maanta hadlay iyo bal arrimahaasoo dhan dulmar.
Waniga injineer qolada qoryahan galbeedka maaragtay, weliba Jabuuti iyo dhinaca gaadh iyo maxaa la markaad Gabile ka bilowdo, maalin dhow xitaa waxay ugu dhawaaqayeen ninkii Buur Madoobe, waxay ku dhawaaqeen Buur Madoobe tala muxuu si yaroo 2 saacadood baa qoslay, waaba faniba.
Nimankaas waa iska sakarad weeye. Horta marka hore waxaan hambalyeynaya
Lahjadeeda lahjadeeda ka yaaba tahay caabiyow.
Waxaan horta marka hore hambalyeynayaa degmada Garanugle iyo ismaamul magaalada badan oo soo baxay. Runtii waa waxa weeye waa horumar badan oo soo kordha weeye.
Laakiin qolyaheenu xalayto qaar badan baa ka biyo diidsanaa.
Waxay kaloo
Adigu maxaad ku hambalyanaysaa, maxaad se ka biyo diidsan tahay? Warye caawa war caawa mid reerkii oo bursitaa jooga oo kale oo bursite.
anigu horta waxaan anigu horta waxaan ku
Adigu maxaad hambalyanaysaa, maxaad ka biyo diidsan tahay?
Idriso walaal, muudka waa gashid.
Ani waxaan ku hambalyeynayaa hortay markaa fiirisid, yani meesha markii hore waxa ka jiray waxba lama hayn, oo markaa waxba lama haynin. Saas darteed dadka ugu badanee hadda arrimahan degmooyinkan la magacaabay ka dagaalamaya waa dad markii hore iyagu degmooyin iska daayay, maamul goboleed haystay oo gooniya oo wax dheeraada doonaya. Marka muhiimaddu waxay tahay marka in haddii dhulka hawdka ah degmo usoo korortay, waa meelay horumar badan ka samayn karayaan. Tusaale ahaan, waxbarashadii horumar bay ka samayn karaan oo dugsiya sare iyo boodhanay helayaan. Dugsi sare tayala haddii la helo oo maarata weliba deegaanka ku dhow, arday badan baa soo bixi karaysa. Jaamacadaha Etoobiya waa bilaash. Awal dugsiga sare waxaa loo aadi jiray ilaa 400 oo kilomitir baa loo aadi jiray. Maantana dugsiga sare
Adaa ku haysta, engineer, layidhi dugsi boardana baa laga samaynaya Dhagaxle. Maxaa Dhagaxle miyahay meel anigu aanan aqoon oo Garanugul xagga koonfurta ka xigta.
meel kasta oo meel magaalo kasta
Hadduu kaasi hirgalo waaba wanaagsan yahay.
Meel kasta oo degmo heshaa dugsi boodhana way helaysaa, dhakhtar bay helaysaa, saldhig booliis bay helaysaa, maxkamad bay helaysaa, waxay helaysaa maaragtay xildhibaanay helaysaa. Imika xildhibaan federaala in la helo ayaa suuragal ah oo federaalka Etoobiya fadhiista. Xildhibaanadan Jigjiga fadhiya ilaa saddex ilaa afar bay gaarayaan.
23 maamul xafiis bay helaysaa.
Ha, dhowr iyo 20 maamul xafiis. Waxaasoo dhan marka laga taga, laakiin anugu uma arko raggan mushaarka qaadanaya ama shaqaalaha qaadanaya wax badan uma arko. Mujtamaca waxa usoo kordhaya ubadka waxbaranaya ayaa muhiima. Meesha hawdku ee degmada laga magacaabo waa meelaha waxbarashada ugu liidata weeye. Dhalinyaro badan oo 15 jira, 16 jiraan magacooda qori aqoonin baa ka buuxa. Marka balwad iyo balaayo ayay ku mashquulaan, sababtoo ah waxbarasho ma lahan, malcaamado ma lahan. Markii horena dagaalo iyo mataqaanaa jabhado meelaha ka jiray iyo balaaya lagu shaabadayn jiray. Marka waxaasoo dhan baa marka ayaa mataqaanaa meeshii ka baxaya. Marka ubad badan oo aan waxbarasho haysan, markii hore bilaa waxbarasho ahaa, ayaa maanta waxbarasho helay. Marka fursad badan baa xaggaa kasoo kordhaysa. Arrinta kaloo soo kordhaysa waxaa weeye biyaa la helayaa oo riigag badan baa la helayaa oo dhulka hawdka imika markii.